Kusoo dhawaada Ilma Xawaa, barnaamijkeeni Duni Dumar. Barnaamijkeena maanta waa gabagabadiisa. Waxaa la yidhaahdaa filinka Kariko iyo Saaxirada ayaa. Saaxiradu waxay ahayd mid aada dadka u laysa oo dhibta. Kadibna Kariko ayaa wuxuu raadiyey saaxiradan waxa ka dhigaya inay wax disho oo wax baabi'iso oo wax dhameyso. Kadibna wuxuu ogaaday inay jirto qodax ka muday dhabarka ilaa iyo yaraanteedii, taasoo xanuun ba-an ku haysa, taas oo sababaysa inay dhibkan iyo dembiyadan aadka waaweyn ay la timaado. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu ka bixiyo, sidaas ayayna ku hagaagtay. Taas waxaan uga gol leeyahay, barnaamijkeena wuxuu ahaa waxyigelin. Waxaan raadinaynay meesha ay dhibtu ka jirto si aan u wada helno xal waara. Barnaamijkeena muu ahayn xaq loo doodayo, sidoo kalena muu ahayn cid la eedeynayo, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan dhisno wacyiga gabdhaheena iyo sidoo kaleba wiilasheena. Duni Dumar waxa aan diiradda ku saareynay in gabdhuhu ay waxbartaan, sidoo kalena ay shaqaystaan, xirfadna ay yeeshaan. Barnaamijkii Duni Dumar intuu socday waxaa nagala qayb qaatay dhakhaatiir iyo sidoo kale gabdho bartay waxyaabo kala duwan sida luqadaha, maarin sayniska iyo waxyaabo kale. Inta barnaamijkan uu socday waxaan kusoo koobnay hal buug oo magaciisa la yiraahdo Karisma Leonotha. Sidoo kale waxaan soo qaadanay oon falanqeynay mawaadiic kala duwan. Waxaanu ka hadalnay taariikh ahaan iyo dumarka siday ahaayeen iyo xaadirkan sida ay yihiin iyo sidii xuluusha loo heli lahaa. Waxaan rajeynaya inaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan in badan oo inaga mid a ay waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Waa mahadsantihiin.